Bayaan ay soo saareen ciidamada IRGC oo laga baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in weerarkooda uu beegsaday goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka, iyagoo ku eedeeyey Washington inay jebisay heshiisyo horey oo dhex maray labada dhinac, isla markaasna marmarsiya uga dhigatay weerarka lagu eedeeyey in lagu qaaday markabka xamuulka qaada ee MV Ever Lovely oo marayay marinka Hormuuz. Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in duqeymaha uu ku qaaday Iiraan ay jawaab u ahaayeen weerar daroon ah oo lagu bartilmaameedsaday markabkaasi ganacsiga oo ku gooshayay calanka Singapore. Iiraan ayaa mar kale beenisay inay weerarto bartilmaameedyo rayid ah, iyadoo ku dooday in eedeymahaasi ay salka ku hayaan waxay ugu yeertay howlgallo marin habaabina. IRGC waxay uga digeen Maraykanka in haddii mar kale uu weeraro Iiraan, jawaabta Tehraan ay noqon doonto mid ka ballaaran tan hadda la qaaday. Isla wararka Iiraan, guddoomiyaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Ibraahim Casiisi, ayaa farta ku fiiqay in weeraradii Maraykanku uu ku qaaday Iiraan xilli ay socdeen wadahadallo ay muujinayaan in Washington aysan ka go'nayn diblomaasiyadda iyo heshiiska rasaas joojinta. Casiisi ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada internetka waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Maraykanku mar kale uu weeraray Iiraan xilli bartamaha looga jiro wadahadallo. Waxaa intaasi oo ku daray, waa sida hadalka u yiri, madaxweynaha fashilmay ee Maraykanka wuxuu muujiyey inuusan wax ballanqaad ah u hayn mabaadi'da wadaxaajoodka ama xabad joojinta. Waxaa intaasi uu ku daray in jebinta taxadar la'aanta ah ee heshiiska rasaas joojinta sidii horeyba u dhacday ay horseedi doonto Maraykanku inuu ku dhaqaaqo dib u gurasho iyo qoomamo. Wuxuu sidoo kale xusay in iskudayga ee isu jeedinta uusan mar dambe shaqayn doonin. Dhanka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi JD Vance ayaa uga digay Iiraan in weerar kasta oo cusub oo lagu qaado jawaab xooggan laga bixin doono haddii la weeraro maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus. Kadib duqaymihii Maraykanku ay ku beegsadeen Iiraan habeennimadii xalay ayuu hadalkan jeediyey. Qoraal uu ku qoray baraha bulshada, JD Vance waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay saxiixday heshiis xabad joojina, isagoo intaa ku daray in Maraykankuna, waa si hadalka u dhigaya, ay ka go'an tahay fulinta heshiiskaasi.